Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cunaqabateyn culus saartay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Haddaba maxay tahay cunaqabateyntaasi la saaray? Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya Cali Gaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe howlgallo ay ka bilaabeen ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ayaan muuqaalkan xogo ku aadan kuga soo gudbinaynaa. Aynu ku horeyno, muddooyinkii ugu dambeeyey Shabeellaha Dhexe waxaa deegaano ka mida la saaray cadaadis xoogan oo dowladda dhexe ay saartay, si gaar ah deegaanka Masaajid Cali Gaduud waxaa saaran culays shantii maalin ee ugu dambeysay. Magaaladaasi waxay ahayd marin muhiim ah oo dadka u kala goosha ama gaadiidka mara oo u socda Mudug, Galgaduud iyo qeybo kale oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ay sii mari jireen deegaankaasi, waxaana ay ahayd marin muhiima oo gaadiidka ay maraan. Balse waxaa culays saartay dowladda dhexe kadib markii halkaasi ay gacanta ku dhigeen ama ay gudaha u galeen argagixiso ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha ku sugan magaalada Masaajid Cali Gaduud ayaa hadda wajahaya culays xoogan kadib markii dadkii deegaanka ay isaga baxeen magaaladaasi, keliyana ay kusoo hareen maleeshiyaad kooban oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Wararka hordhaca aynu helayna waxay sheegayaan in shantii maalin ee lasoo dhaafay aysan jirin wax gaadiida oo maray magaalada Masaajid Cali Gaduud oo keliya ay markaasi hadda ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waxaana la jaray gaadiidkii mari jiray halkaasi ee waday shidaalka, saadka kale iyo sidoo kale waxyaabaha khutul daruuriga ah ee inta badan gobolada dalka u kala gooshi jiray. Marinkii muhiimka ah ee Cali Gaduudna waxaa dowladdu ay hokisay in argagixisada laga saaro halkaasi. Muddo 10 maalina ayaana loo qabtay gaadiidleyda in ay ka joogaan halkaasi. Deegaano dhexe oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo aan sidaas uga fogeen magaalada Muqdisho ayay hakad ku galeen gaadiidkii, waxaana duleedka gobolka Banaadir deegaano dhaca ay ku sugan yihiin gaadiidkii u socday deegaano Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ka tirsan iyo qeybo kale oo dalka ka mid ah oo ay u gudbi lahaayeen gaadiidka cunaqabateynta dowladda ee saartay ee saameysay ee hakadka lagu geliyey duleedka magaalada Muqdisho. Argagixisada ayaa wajahaya saad la-aan, sidoo kale waxay wajahayaan in ay xitaa waayeen cunooyinkii caadiga ahaa. Cali Gaduud hadda ma furno meel ay ka helayaan xitaa iska daa wax kale galaas biyo ah ama goob ay wax ka gadan karaan ama ka iibsan karaan. Marka la eego magaaladaasi iyo xilligan caqabadaha waaweyn ay wajahayso, dowladda dhexe ayaana saartay cunaqabateyn, waxaana 10kii maalin ee loo qabtay ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka in argagixisada uga saaraan magaaladaasi hadda laga marayaa ilaa 5 maalin. Shanta maalin ee harsan oo kooxdu ay markaasi ku qasbanaan karto inay isaga baxda magaaladaasi oo ay ka cararaan ama in si awooda dowladda ay uga saarto ayay dowladda u qabatay in halkaasi ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ay ku baxaan ama ay ku aadaan. Shabeellaha Dhexe deegaano dhowra oo ka tirsan waxaa durba ka bilaabanaya howlgallo culus oo dowladda dhexe ay wado, waxaana Masaajid Cali Gaduud xilligan ay wajahaysaa cunaqabateyn, waxaana si gaar cunaqabateyntaasi loo saaray argagixisada Al-Shabaab ee dhowrkii maalin ay ugu dambeysay ku sugnaa magaaladaasi, dhuumaaleysigana markaasi ku joogay iyaga oo ka gambanaya intooda badan diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha geysanaya. Xog walba oo kusoo kororta iyo macluumaadka la xiriira howlgallada Shabeellaha Dhexe halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
La dhihi lahay ma dhinno. Waxaad meesha u joogtiin waa ogtihiin, horena waa u hadalnay hadda, laakiin maanta waa kama dambaysti. Wixii hadda ka dambeeya waxaad sugaysiin dhaqaaqi inaad sharaftiinna iyo cirdigiinna lama helo. Sharafta layskama helo, iskama ahan in deegaanadan lagu noolaado. Dadaa usoo dhinto, usoo dhaawacmo, meeshaan soo gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa inaad sharaftiinna difaacatiin, cadowga xoolihiinna iyo sharaftiinna intaba rabo inaad iska dhicisiinaan idinka rabnaa. Annaga ka waxawaaye dowlad ahaan, heer gobol iyo heer state iyo heer federaalba garabkiinaana. Waxaad isaga dhecleedayna cadowga waydin sii haynaa, waydin daaweyhaynaa. Hadday garaafa idin gaarto, Ilaahay idinma gaarsiiyo. Horeba idinma gaari jiran maleeyaha. Saddex mar miyaha Shabaab laga saaro meeshaan? Ninkaas meesha joogo tuutaaloo dheeraan umaleeyaha inuu ku dhaawacmay 16-kii, 2016-kii. Inta kale way iska cararayeen. Haddana sidii uyuu ka leewaayo kama bedelna nimanka.
Waxaan rabnaa inaad u diyaargalowdiin wakhtigan wixii ka dambeeya, saacaddan wixii ka dambeeya howlgal. Wixii naga dhinay waa inta badan waa noo soo dhammaystirmeen, waxa kalena waa noo imaahayaan haddii Alla yidhaha mar dhow. Marka laga bilaabo saacaddan inaad maaragtay heegan ahaatiinaan idinka rabnaa. Danay idin haayaan ma jirto cadowga, inay idinka danaystaan bisay maaragtay yaqaaneen, wax kale yaqaanin ma jirto. Walaxay dib idinkugu celayaanna ma arkino. Intay idinla joogi jireen dhaqaale idinka qaadi jireen waa maaragtay waad ogtihiin. Marka ayaga kuba xataa aad u adeegi loo adeegi jiro oo hadda aad taqaaniin oo maaragtay amba deegaanadana amba Soomaalida waxay qaadayaanba kuma nacfiyaan. Dad kaloo ajaanibay ay maaragtay u shaqeeyaan ayaga dhanba mabala. Waxaa waaye maaragtay ajandaha ayaga maaragtay ma leh, waa lagu kor dejiyaa, saasay saas uga soo adeegaa la yidhaha dadkaaga. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho waktigan wixii ka dambeeya inaad maaragtay kabaha inay idinkugu jiraan. Nimanka waana jabeeno, waxaad aragteena maaragtay meel walbay soo roogsadaan, diyaaradda korkay ka taagantay. Shalay warciisa inay yimideen waa ogtihiin. Diyaaraddaa hal mar soo kor istaagta waa kala carareen. Mase waa beentay? Ma ka warqabtiin warciisa? Shalay galabtay ma wareysatay? Yaa halkii maray soo istaagtay waa kala carareen. Marka korna waa lagala diriraya. Marka waxaan rabnaa hoos inaad kala dirirtiin, kor waa lagala dirirayaa. Marka nimankiio kor lagala diraya, idoon kor lagala diriraya inaad iska bixi jirteene, nimankiio kor lagala dirira macaadallaahi xaggee maaragtay moraalkiina xagow mara ya. Waxaan rabnaa waa laydin naafeeha inaad qoryaha kaliya ka qaadatiin oo kuwa sacbooliy idinka aadba waa jiraane, kii haystana inuu ku lamaysta, kaan qora haysana inuu qorigaas doontaan rabnaa. Wixii saacaddan ka dambeeyo meeshii ku dhifayso ay joogaan waa ku dhifdhaan leen. Haddii aan ku dhifdhanaan inaad ku garguuratiin alla idinka rabaa. Diyaar mutiin? Waxaad arkayseen meeshii meeshaanayd in lagula dhiftay laba habeenoo isku xigtaa lagula dhifaa, qof u tagtaa la waaya, qof ka doonato ma jirto. Waa xoolo cidla iska yaal, ilmo dhidhino haddana saqiiraa wado oon malaad gacanta ka qabaysa iyo meelaad u wadda, meel u socda, meel ka jeeda aan kalihin. Hadda amaraad u qabtay, weliba waa abaal marihaynaa ninka kala yimaado. Qoroga hadduu kala yimaadna laba qoray oo kale walax u gooyaan ugu daraynaa. May, waa socaysiin, waa ballanaba, horaanba u dhiibnaba ragga xaggaasaan ugu tagnaanba galab dhaweedaan u sheegna waa la socaa. Ugaarasho waa taqaaniin, hala ugaartaan dhahan. Marka waxaan idinka rabnaa nimanka naafa uma dhinno, waa naafaysan yihiin. Waxaad arkaysiina ka baxaya ninka la yidhaha Cali Dheero catabaada maaragteen, taleefanno waaweyn waa haysatiine. Biyocaddo maxaa loo gubaa? Ceel Baraf maxaa loo gubaa? Meel heblo maxaa loo gubaa? Adiga waxa la gubaa adiga waayo. Adiga ummadda ha ku dhex dhuumana, geedaha tag, ha ku dhex dhuumanin shacabka. Waxaad ogeedeena catabaad ka baxaya, Ilaahaan aanu cabaaya hawleey. Ilahay waa loo caba karaa, laakiin Ilaahay inaad ummadiisa baabi'iso oo aad xoolihiisa baabi'iso maaragtay ma kugu garab siiha ya? Ilaahay wuxuu ugu cabahayo u tuugayo inuu ummadiisa baaba'sho waayo. Ilaahay ummadiisa asaa kaa ilaashayo. Marka waxaa keenayo dadna ka nixi maa, deegaanna ka nixi maaye, dhibaatada dadka uu adeeji lahay gaartay kaliya waayo wuxuu la cantabaadayo, wax kala maahan. Marka waa sii ruux buxuu haya. Waxaan rabnaa inaad ka danaysatiin waktigan. Waktiga ka dambeeyana waxaan isu imahaynaa iyadoo maaragtay aad dhaqaaqaysiin.